Calaykum raxmatullah. Magacayga waa Doctor Samira. Aad uga mahadsantihiin maanta madashaa nagu soo casuumteen. Laba su-aalood baa qabaa. Maxaa la dhahaa, baraaruga bulshada su-aala wadaa. Tiimka na casuumina waxaan jeclaan lahaa iyagana inaan su-aal siiyo. Haddaan ka hormaro xisbiga Midnimada Shacabka, waxaan idin weydiin lahaa, ka xisbi ahaan dumarku xaggee idinkaga jiraan? Wax role oo muuqda ma siisaan, mise shacabka waxaan nahay codka usoo doonataan keliya? Xilal ama musharaxiin hadda gabdhaha oo idin tartamaya ma jiraan? Su-aasha labaad.
Oo ahayd, maxaa idinkaga qorshaysan bilicda caasimadda? Bilicda caasimadda annaga waxaa nooga qorshaysan inay noqoto caasimadaha adduunka ugu quruxda badan. Runtiina maalmahan maalin maalinta ka dambaysa waxunbaa kor u soo socda, oo hadda dalkii magaaladii waxaad aragtaa inta badan inay dhismayso oo dhismihii uu hadda si fiican u socdo. Laakiin waxaan ku daraynaa annagu, haddii Alla idmo, dhismahaas waxaan ku daraynaa infrastructure-ka, oo waxaan ku dhis insha Allah samayn doonaa town plan baan samayn doonaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa waddooyin waaweyn. Waxaanan aad uga shaqayn doonaa bilicda. Macnaha bilicda marka la yidhaha waa nadaafadda. Su-aasha labaad ay gabadha weydiisay, Doctor Samira, horta intii muddaaba haweenku waxay la taagnaayeen bud ul bay meeshaan la taagan yihiin. Xaqeenni baa lala tegey, waanana hawshee dhinaceenni baa ka waxeenni baa la qaatay. Annaga horta xeer baaban ku dhisannahay haddaan nahay ururo siyaasadeed. Xeerkeenna wuxuu qorayaa, sida baarlamaanka hadda uu ku dhisay oo kale, 30% inay haweenku leeyihiin oo qoondo khasaba waayo. Ayada ma ahan mid maaragtay oo malamala gelaysa maaha. 30-kaas waa in lagaa helaa qof kasta oo musharaxiin hataa gudbinaya. 30%-kaas waan ku qasbannahay. Haddii aad ka badataanna waa idin badinaynaa. Haddaad soo badataan, haweenku inkasta badan ayagoo marka hore yidhahdo xaq aad baa naloo xaqeenni dhinac baa naga barshay, ayaa marka haddana isugu yimaada fagaaraha iyay dib u cabsadaan. Hadda Doctor Samir waa ku soo dhoweynaynaa, ilaa waa u baahannahay gabdho wiilasha ka badan oo musharaxiina. Waa mahadsantihin.
Taagana, insha Allah.